Ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalixaad. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena caafimaadka ee Raya Clinic oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV, xaruntiisa magaalada Boorama. Barnaamijkeena caafimaadka ee toddobaad kasta waxaan kusoo qaadanaa waxyaabaha kala duwan ee caafimaadka. Haddaba toddobaadkan waxaan barnaamijkeena caafimaadka ee Ray Clinic kusoo qaadan doonaa, hadduu Alla idhaaho, isbitaalka Allaale iyo sida uu shaqeeyo. Waxaan barnaamijkeena socodsiin doonaa anigoo Cabdirashiid Cabdi Jaamac. Iminka daawadeen waxaan ku suganahay qaybta shaybaarka ee dhakhtarka Allaale Hospital. Laboratory technicianka fadhiya qaybtan ayaa waxaan ku weydiin doonaa siduu laboratorygu u shaqeeyo iyo qaybaha uu ka kooban yahay iyo waxyaabaha ay inta badan qabtaan ee dadka ka daweeyaan.
Raxiim. Magacaygu waa Dayib Barkhad Rayaale. Waxaan ahay shaqaale ka mid ah Allaale Hospital, kana howlgala qaybta shaybaarka. Haddaan idinka warbixiyo qaybta shaybaarka, kan mashiinkan aad arkaysaan horta waxa weeyaan CBC machine. Waxaan ku baarnaa inta badan, maxaa daanay, wuxuu ka kooban yahay dhiigga qaybihiisa, sida maxaa daanay dhiigga cad, kacasaanka, waxoo dhan, unugyada xinjirowga, gebi waxaasoo dhan baan ku baarnaa. Sidoo kale kan aad arkaysaana waa microscope-kii. Microscope isagana waxaa la wixii under microscope u baahan oo kale, hadday bacteria noqoto, hadda wixii oo dhan baan ku eegnaa. Mashiinkan isaguna waxa weeyaan urine analysis, isaga laftigiisa oo strip, dip stripkii intoon iska daynay oo waxaan sameynaa kan intoon dhex gelino iyo isagu noo akhriya. Waxaa kaloo ku jira kana waa incubator oo waxaan ku maxaydaan incubate karaynaa, muxuu ahaye, wixii aan u baahan oo dhan. Mashiinkan kale aad arkaysaan waa hormone isaguna, sida TSH-ka, T4-ka, T3-ga, waxaasoo dhan baan ku barnaa isagana, wixii maxaadaanay hormone oo dhan. Sidoo kale kana waxaan ku barnaa, maxay ahaydaanay, isagana waxaan ku wash garaynaa hormonka markaan sameynayno ayaan wash lagu sameynaa. Mashiinkan aad arkaysaan isaguna waa biochemistry machine. Waxaan ku baarnaa wixii waxaa la waxa chemistry oo dhan, hadday noqoto maxaa ahaydaanay lipid profile, RFT, LFT, wixii chemistry oo dhan ayaanu ku baarnaa. Kana waxa weeyaan centrifuge-kii markaan u baahanahay inaan kala fadhiisino, hadduu urine tahay iyo haddii blood tahayba, labadabana ku kala fadhiisinaya. Sidoo kale kan laftigiisu isna waa biochemistry oo hadduu kan cilada ku timaado ama maxay ahaydaane uu shaqayn waayo ayaan kan ku shaqeynaa. Marka labadaba waxaanu isticmaalnaa chemistry-ga. Waxaan kale iyagu waa wixii serology aanu isticmaalaynay. Buugtan iyagu iyo laftigu waa kuwan wax ku qoraynay. Fridge-kan isna waxaanu isticmaalaa waxaa reagent oo dhan ama blood transfusion markaan u baahano ee dhiig shubayn oo kale, waa waxaan sameynaa dhiigaga ku kaydinaa halka. Wixii reagent u baahan fridge-ka inaan gelinana halkaasaan gashanaa. Sidoo kale qaybta halkan mashiinkan aad arkaysaa isna waa culture-kii. Culture baan ku sameynaa. Culture-kaasoo wuxuu had iyo jeer wixii maxaa dhahanay dheecaano ama wixii meel laga soo gooyo kale Ayaan mar kasta ku culture gareynaa. Ee qofkii hadduu maxaa dhegahoo kale ay bogsan waayaan, dhecaan meesha alla meesha ka yimaado ama meesha doonaa ka yimaado, ayaan inta badan wixii wound oo dhan ayaan ku sameynaa. Markaa kan wuxuu qaataa ilaa isagu maxaa daanay 3 cisho baaritaankiisu. Markaas intaas weeyaan.
Daawadayaal, in aan xasuusiyo, laboratorygana ku jirnaa waa laboratory ugu dhaqsaha badan ee jawaabta markiiba si degdeg usoo saara ee ka jira guud ahaan halka aan degannahay ee ku dhaqannahay, waana laboratory casri ah. Sida uu Doctor Dayib inoo soo wada sheegay, laboratoryga waxaa yaala qalabaan kala duwan. Markaa dadkana waxaan leenahay ka faa'iidaysto jawaabta hore, dhaqsahana hore usoo doonta. Doctor, aad u maasanta. Horta xanuunada ugu badan ee dadku ka cawdaan eed inta badan dhiig iyo kaadida ka qaadid, kuweega ugu badan?
Xanuunadu way kala duwan yihiin aan barnaay, inkastoo ku xidhan tahay xanuunka uu dhakhtarku soo qoro. Qof markuu wareysto maxay daanay patientka dhakhtarku hortaa u galo ayuu soo qorayaa wixii admissiona dhakhtarkaa soo dirtaa. Laakiin mushkiladda ugu badan annagana haystaa waxa weeyaan jawaabihii marka dhakhtarku uu yidhaahdo soo qaata, patientkii adigoo kaba soo qaad saacad ugu dhamaystiri lahaa buu isagoonan 15 minutes sugin buu wuxuu ku odhanaya maxaa jawaabteedii mee. Marka caqabadahan haysta annaga waa taas. Sida kale laakiin aad bay ugu fiican tahay meesha.
Dadku ma ku qancaan markii jawaabtii aad?
Aad aad iyo aad, horta way ku qancaan jawaabta markaan bixinayno, laakiin intaas maxay ahayd aanay habsankaa imanaya marka jawaabta baaritaanka lagu jiro ayaa dadka badan inta badan maxaa daanay dhibta ka yar jirta.
Aad iyo aad. Daawadayaal, iminka waxaan ku sugannahay qaybta farmashiga ee dhakhtarka Allaale Hospital. Waxaan wax ka weydiin doonaa inanka farmashiga haya siduu farmashiga u shaqeeyo iyo dawooyinka ay iibiyaan sida ay yihiin tayadooda. Kusoo dhawo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sadiiq Nuur Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa Allaale Hospital, gaar ahaan qeybta farmasiga. Anugu qaybta, gaar ahaan qaybta farmasiga ka shaqeynaa. Dawooyinka aan iibino haddaan waxay niiga yar kala sheego, waxaa ka mid ah dawooyin waxaan anagu haynaa ka yimaada xagga dibadda iyo kuwo gudahaba. Dawooyinka dibadda ka yimaada waxaa ka mid ah sida dawadan oo kale. Dawadan oo kale waa dawo maxayda ka timiday, maxay ahayd, waxay ka timiday Maraykankay ka timiday, waa USA, waana antibiotic, waa dawo fiican oo tayo leh. Inta badanna dee ma hayaan maxay ahayd farmasiyadan kale dawooyinka. Markaa inta badan waxay nooga yimaadaan Yurubta, annaga nooga yimaadaan. Sida nimanka dawadan oo kale, iyadna waa paracetamol injection, paracetamol tab weeyaan. Waa dawo xoog u tayo leh oo qofka marka la siiyaba ka jaraysa maxay ahayd wixii maxay ahayd xumadii iyo garaacii uu lahaa way ka jaraysaa. Taasi waa dawada, way fiican tahay, saas ka jaraysaa. Anagu inta badan farmasiga waxaan dawooyinkaan iibino waxaan ku sameynaa maxay ahayd waxaan ku sameynaa maxay ahayd warqad. Qofku markuu noo yimaado, dadka dibadda ka yimaada waxay sameeyaan bilaa warqad bay iska imanayaan, waxay ku odhanayaan waxaan rabnaa dawaan rabnaa. Marka annaga waxaan ka nidhaahnaa warqad soo qaado, dhakhtar baana inta badan soo qora, dhakhtarka kuu soo qoraan. Waan la talinaa qofka, waa in waxaan nidhahnaa dhakhtarka qofka kuu soo qoraa dawada, dabeetna markaasaan siinaa maxay ahayd, bilaa warqadna kagama iibino.
Daawadayaal, waxaad nagala socotaan telefishinka madaxa bannaan ee Ray TV. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena caafimaadka ee Ray Clinic. Iminka waxaan ku suganahay qaybta tiyaatarka ama saalada qalliinka. Waxaa barnaamijkeenan maanta aan kusoo qaadananaa Allaale Hospital. Waxaan ka wareysan doonaa dhakhaatiirta ku howlan tiyaatarkan inay ka shaqeeyaan, qaybaha ka kooban yahay tiyaatarku iyo saalad amba saalada qalliinku sida ay u shaqeyso ayaan ka wareysan doonaa. Waxaan wax ka weydiin doonaa Doctor Nuur Macaawiye oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha halkan. Kusoo dhawow telefishinka madaxa bannaan Ray, doctor, warbixin guud naga sii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacaygu waa Nuur Macaawiye Muuse. Kolley waxaan ku sugannahay qaybta tiyaatarka Alaal Hospital ee laga fuliyo mataqaanaa qaliimadaas oo kala duwan oo ay fuliyaan dhakhaatiirta ugu waaweyn waddanka, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa aabbaha surgeonka ama aabbaha qalliinka Somaliland, Dr. Ibrahim Saciid oo la yidhaahdo Qaws magac dheer, oo dhakhtar guud ah, iyo Dr. Walhad, Dr. Saciid Axmed Saciid Walhad oo isaguna ah ENT specialist Ama qaybta, maxaa dhaha, mataqaanaa madaxa iyo qaybta ku takhasusay sanka iyo dhegaha iyo cunaha, kuwaasoo halkan, maxaa dhahdaa, qalimo kala duwan oo meel walba laga yimaado ka fuliya. Meel shay Soomaali joogto oo dhan, Soomaali oo dhan ay timaado, hadday Etoobiya tahay, hadday mataqaanaa Kenya tahay, hadday Koonfur tahay iyo hadday, maxaa dhahday, Somaliland tahay, ay ka fuliyaan. Dadkaasina ay meel kasta ka yimaadiin, ilaa iyo aan idhaahno Raas Kamboni bay ka yimaadiin dadku, ilaa maxaa Naasireed oo Etoobiya ku taalla ka yimaadiin. Waxaa qalimadaas oo dhan halkan ayaa, maxaa dhahdaa, lagu fuliyaa. Kolley waa waxaan leenahay iyagana waan u ducaynana dhakhaatiirta, Ilaah subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo waxa ummad ay, maxaa mataqaanaa, ay u gargaarayaan ee ay, maxaa dhahdaa, ay u bixinayaan, Ilaahna gacantooda kusoo dhiibayo. Alxamdulilah. Kolley hadda waxaan joognaa qaybta tiyaatarka dhexdiisa oo saddex afar qaybood ah, afar tiyaatar ama afar qaybood oo lagu sameeyo qalimada ah. Waxaan joognaa qaybta koowaad ayaan, maxaa dhahdaa, joognaa. Saad arkaysaanba qaybahani waa meelihii qalimada lagu fulinayay. Tan oo kale waa sariirtii oo iyada, maxaa dhahdaa, kulba qaabkii loo doono ama qofka qaabka loo jiifinayo, maxaa dhahdaa, iyada loo babedeli karo, haddii dhinac loo dhigayo, haddii kor loo taagayo, haddii, maxaa dhahdaa, la isku simayo, in dhan walba, maxaa dhahdaa, sariirta loo dhigi karo ama, maxaa dhahdaa, kulba dhigi doono loo wareeji karo, fududaynaysa, maxaa dhahdaa, in badan qaliinka fududaynaysa. Sidoo kale kani waa ijiinkii, maxaa dhahdaa, qofka lagu suuxinayay oo, maxaa dhahdaa, dawada oo kale xagga lagu shubayo. Maxaa dhahdaa, kanoo kale waa kii, maxaa dhahdaa, qofka afka lagu qabanayay. Dabeetana isaga oxygentii ayaa waxaa isku xiran. Tana waa oxygentii, kana waa ijiinkii. Dabadeetana systemkana wuxuu wada xidhiidhinayaa qofka bukaanka iyo, maxaa dhahdaa, oxygenta u baahnaa. Sidoo kale waa kan qalabkiisu isu wada wataa. Tani waxaa dhahdaa waa cylinder ama oxygen isagoo isaga ku rikiban. Tanoo kale, maxaa dhahdaa, haddii loo baahdo waa to extra ah ama, maxaa dhahdaa, dheeraada oo, maxaa dhahdaa, isagana systemka kusii xidhan. Qofka marka kan la isticmaalay, jinkana marka la isticmaalayo oo kale, qofku waqti badan, maxaa dhahdaa, suuxdinta kuma sii jirayo, sababtoo ah waxaa loo raacinayaa hawada ayaa loo raacinayaa. Intaa au baashaasi ku xidhantahay ee au neefsanayo ayay, maxaa dhahdaa, jirkiisa ku jiraysaa. Dabeet marka laga furo, maxaa dhahdaa, waxay noqonaysaa in qofkii markaa waqti yar kadib, ilaa 15 ilaa 20 minutes dabadeedba oo, maxaa dhahdaa, soo toosayo. Halkan oo kale waxaa ku sharxa waa baali suujaradii ama irbadii qofka lagu tolayay ee halkan oo kale noogu sharaxan. Marka sidoo kale halkan waxaa ku jira qaybahan kale dawooyinkii qofka lagu suuxinayay ayaa iyagana, maxaa dhahdaa, ku jira. Wixii qofka u baahnaayo oo dhan ayaa halkan ku jira. Oo emergency kasta haddii loo baahdo dawadiisii iyo, maxaa dhahdaa, halkan ku jirta. Kolley dad ku takhasusay oo suuxdinta ku takhasusayna way joogaan iyaga laftoodu oo, maxaa dhahdaa, ay, maxaa mataqaanaa, wixii looga baahdo oo dhan qabanaya. Sidoo kale tan kale lafteedu waa engine, isaguna laftiisa weeyaan, waa concentrator, maxaa dhahdaa, isaga laftiisa waa oxygen ayuu dhaliyaa. Tan, maxaa mataqaanaa, haddii iyada lafteeda loo baahdo waa diyaariyana. Marka qofka dee tii Ilaahay u timaado mooyaane wax walba, maxaa dhahdaa, waa diyaar. Kulli waxaan wareegi doonaa qaybta kale doonaa. Kanoo kale waa leerkii la isticmaalayay oo, maxaa dhahdaa, qofka marka qaliinka loo sameynayo, maxaa dhahdaa, la isticmaalayo. Isaga laftiisu, maxaa dhahdaa, waa la wada wareejin karaa leerka, maxaa dhahdaa, waa la yareysan karaa, waa la ballaarsan karaa. Halkan baa isagana, maxaa dhahdaa, laga maamulayaa. Inkastoo la isticmaalo qalin kuwo kale oo, maxaa dhahdaa, head lamps kale oo iyagna, maxaa dhahdaa, madaxa laga shiday, iyaga laftoodana waa la isticmaalaa, xaggan qolka kale yaaliin. Marka kuwaas oo dhan, inahaas oo dhan, alxamdulilah, oo wax Ilaahi subxaana watacaala loogu mahadnaqo. Marka qaybtaas waxay ahayd qaybtii koobaad tiyaatarka, qaybtiisii koobaad weeyaan. Dhinaca kale waxaa ku yaala laba qayb, saddex qaybood oo kale oo iyagna, maxaa dhahdaa, qalimada lagu fuliyo, qayb indhaha ah iyo qayb, maxaa dhahdaa, iyada lafteeda qalimada kale ee halkan lagu fuliyo uun lagu fuliyo. Koley qaybta kalena wareegeynaa. Koley halkan waxaa yaala qalabkii bukaanka lagu shaqaynayay. Kolley dharka iyo qalabka lagu shaqaynayahay ma aha even haddaan tusaale soo qaadano dharka la qaadanayahay, maxaa dhahdaa, loo xidhanayo tiyaatarka, sida iga muuqata aniga, dharka aan dibadda kala imiday ee, maxaa dhahdaa, la soo galay ama wardka aan la soo maray halkan lama soo gali karo oo mamnuuc ayuu ka yahay. Dharkii qofka marka qaliinka la sameynayo loogu talagalayna halkan buu ku jiraa, birahan buu ku jiraa.
Dan maxaa mataqaanaa marka la geliyo electric la gashaa, maxaa dhahdaa electrigaas marka la gasho, maxaa dharkan waxaa leeyahay wixii bacteria un looga shakisanaa oo dhan way dhimanaysaa. Dharkan isagoo nadiifa oo 99 ama 100% isagoo ah ayaa maxaa dhahdaa qofka la saaraa. Dharka kale qofka waa laga bedelaa oo dharka xidhan oo dhan waa laga soo saaraya. Dhar kale oo maxaa dhahdaa waxaa loo gelinayaa sterile ama maxaa dhahdaa nadiif ah oo wax ku jira aanu jirin ayaa maxaa dhahdaa markaa qofka la wada saaraya. Dabeetna qalinka saa lagu fulinaya. Marka qaybo kala duwan weeyaan, wax isku mid un maaha oo waa qaybo kala wada duwan oo qofka si specific ah ama kala duwan loo saarayo ama loogu qarinayo maxaa dhahdaa qofka. Sidoo kale marka lasoo qaado ee korontada laga soo saaro, lama furi karo, meel lagama banayn karo, saasuu xidhnaanaya. Saas darteed waxaa lasii duldhigayaa weliba maradan baa iyadna maxaa dhahdaa lasii duldhigayaa oo maxaa dhahdaa si ayna wax dhasa iyo waxaasi, inkastoo tiyaatarka gebigiisaba daaqada ayna loo ogolin inay furnaato oo maxaa dhahdaa ay daaqaduhu wada xidhnaanayaan. Waa meesha keliya ee hawa ayna dibadda kasoo gelin weeyaan ee maxaa mataqaanaa aan loo ogolin inay wax dhas iyo dibadda kasoo galo. Subax walba iyo gelin hore iyo gelin dambaba waa la nadiifiyaa. Maxaa dhahday saa darteed maradana waa la maxaa dhahdaa lasoo duldhigayaa qofka. Marka qofka bukaanka loo isticmaalayo, xabadda loo isticmaalayo baa la qaadanaya, xabad kale lama furi karo. Waa tu la garanaya, magaceedina uu ku qoran yahay. Dabeetna markaa qofka waa la qaadayaa un, waa loo qaadaya un maradan, saasaa lagu saaraya. Maxaa mataqaanaa halkan waa halkii lagu nadiifinayo kale labada meeloodba. Markaas qaybta saddexaad baan sii galayna haddii la idhaahdo. Sidoo kale qaybtana waa qaybta saddexaad ee tiyaatarka iyada lafteeda. Qaybtana waxaa lagu fuliyaa qalimada, halka lagu fuliyo ayuunbaa halkan lagu fuliyaa. Sida Soomaalida maxaa mataqaana qalimada, haddii qof nagooyo ilma lagu qalayo oo kale, haddii maxaa dhaha qanjidho la jarayo, haddii maxaa dhahdaa sanka oo kale qalin lagu sameynayo, haddii maxaa dhaha mataqaanaa ay qalin oo dhan baa halkan lagu sameeyaa. Sidoo kale kan wuxuu ka mid yahay qalabka qaliinka lagu sameeyo. Waxaa la dhahdaa cautery baa la dhahdaa. Waa sida laserka oo kale, wuxuu ku shaqeynayaa maxaa dhahdaa korontu ku shaqeynayaa oo iyadna maxaa dhahdaa la isticmaalaa. Kolley saan laguma isticmaalayo, qalab kale oo maxaa dhahdaa nadiifa oo meel gaara ku jira oo aan la taataaban inta hore oo dhan. Qof maxaa dhahdaa qaliinka u diyaaran galaya unbaa loo soo saaraa oo loo furaa, qof kalena kama taabto. Dabadeeta kaasaa la isticmaalayaa. Waa qalab ka yimid inta badan Maraykanka ka yimiday. Saas darteed waxa lagu filaya inta badan waa qalabka inta badan qanjidhada marka la jarayo lagu jaro weeyaan ama loo isticmaalo, oo mididii iyo maxaa dhahdaa lagu jari jiray iyo wixii o dhan waa laga soo gudbay. Imika inta qofka dhiig ka baxaysaahi ma jirta, wax dhiig ka baxayayba ma jira imika, waayo qalabkan una jaraya, dhiiggiina kaa joojinaya. Markaas qofka wax dhiig oo ka baxayaahi in yaroo candhuuf la egna kaama baxayso. Sidoo kale ijiinkan kale ee weyn isaga ee halkan yaalla, isaga laftiisu waa mid maxaa mataqaanaa isaguna waa kii suuxdinta ee xaggaasoo kale yaalay oo ka duwan weeyaan isaga laftiisu, oo maxaa dhahdaa haraan soo sharxan. Isaga qalabkiisa oo dhan halkan buu ugu jiraa, wixii dawooyin ahaa oo dhan halkan bay ugu wada jiraan. Kuwana waa kuwii qofka maxaa dhahdaa ku cabirayay wadnihiisa, ku cabirayay maxaa dhahdaa inuu BP-giisa hoos ama dhiiggiisa hoos dhacay, inay tamartiisa hoos u dhacdo kale kuu sheegaya, inay oxygentiisa hoos u dhacday kuu sheegaysaa, in maxaa dhahdaa wuxuu kuu sheegayaa garaaca wadnihiisa oo kale halkuu marayo ayuu mar walba kuu sheegaya isaguna. Sidoo kale halkan waxaa ku jira qalabka qolka kale sidii oo kale dawooyinka oo dhan baa halkan ku jira iyaguna. Markaas meelahan oo dhan waxaa marka mataqaanaa ku jira wixii loo baahnaa oo dhan. Sidoo kale qolkan leerkiisa isaga laftiisa waa kan, isagana waa la kantaroolayaa. Xagga unba isagana maxaa dhahdaa laga maamulayaa in la focus gareeyo iyo in la ballaariyo, in la yareeyo. Sidoo kale meelahan qalabkii halkaa yaalo kale iyo iyaguna maxaa dhahdaa meelahan ku jira qalabyada qaliinka lagu sameeyo oo dhan dibad looma soo saaro. Maxaa dhahdaa halkaas iyagna ku jiraan, lama ogola in maxaa dhahdaa banaanka ay yaaliin. Sidoo kale marka lasoo nadiifiyo ama electriga laga soo saaro, halkaas ayaa iyagna dhigaa, waana qaybo kala duwan. Kolley weli waxaan ku jirnaa tiyaatarka qaybihiisii kala duwanaa. Qaybtiisa saddexaad baan marayna. Qaybtiisa afraadna waa qaybta indhaha iyagana qaliinka lagu sameeyo oo iyaguna xaggan bay ay iyagna yaaliin.
Tan oo kale waa sariirta qofka, maxaa mataqaanaa, lagu qaadayo marka qofka bukaanka ee qaliinka loo sameeyo tiyaab dibadda loo saarayo. Waa tan sariirta baa lagu qaadaya. Iyadoo waa qaybo kala duwan bay leedahay. Walba saa doonto beriga saa doonto aad xidhi kartaa. Qofka haddaad doonto markaad soo saarayso waad taagaysaa, iyadna kor baad u jiifin kartaa. Walba saa doonto qofka u jiifinaysaa. Iyada maxaa dhahday maamuli karaya, kolba dhanka doontaad u jiifin kartaa. Meel kasta beriig bay ku leedahay, iyo maxaa dhahday xagga hore iyo xagga dambe iyo dhinacyada lafteeda. Dhinacna kale haddaad santirada kor baad u daldhabi kartaa, waad gaabin kartaa. Halkan baa ku hagaysa, mataqaana, waa botonadeedii. Kan baad ku istaagaysaa, kan kolba saa doonto qofka haddaad falaad ka dhigayso, haddaad kor u taagayso, haddaad dhinac u jiifinayso, saa doonto. Haddaad xaggan ka joogto beriga xaggan baad ka qaban kartaa, haddaad xaggan ka joogto xaggan baad ka qabanaysaa, haddaad xaggan ka joogto xaggan baad beriga ka qabanaysaa. Marka qofka adiga maxaa la mataqaanaa mar walba maamulaya. Sidoo kale tana waa qaybo ka mid a, maxaa dhahdaa, iyana trolleyga ama maxaa dhahdaa sariiraha lagu qaado qofka. Bismillah, xaggan kale waa storeka tiyaatarka, isagana qaybo kala duwan yaa yaalla, ay wixii loo baahnaa oo dhan baa xagga yaalla. Waa kan storeka, wixii loo baahnaa oo dhan baa yaalla ee qalliin lagu sameynaya. Intaan xaggaa la geynin, xagga mataala storekiisa waa kan. Dibadda waxba looma doonayo. Dharkii iyo wixii oo dhan ba halkan bay u yaalliin, iyo wixii maxaa dhahdaa looga baahnaa oo dhan, qaybo kala duwan, hadday tuumbooyin tahay, hadday tahay mataqaanaa gloveski la xidhanaya hadday tahay, wixii oo dhan halkan buu u yaallaa. Marka isagana alxamdulilah wax ka dhimani maxaana ma jiro. Waxaa noo hadhay iminka qaybtii u dambeysay oo ah qaybtii indhaha, oo iyadna qaybtan gali doono. Kulley tiyaatarka ma soo gasho cid loo ogol yahay mooyaane, cid kale maxaa dhahaa mataqaanaa ma soo gasho. Keliya hata waxa soo gala un dhakhtar iyo qof bukaan u shaqeynayo oo la ogol yahay unbaa soo gali kara, oo dharkii loogu talagalay xidhan baa soo gali kara. Qaybtan waa qaybtii ugu dambeysay afraad oo iyadna ah qaybtii qaliinka indhaha. Kulley waa kan qalabkii lagu sameynayay oo maxaa dhahday maqaliinka oo hagaya oo maxaa dhahday microscope ah waa kani. Marka qaybtana waxaa waa qayb saxaad oo indhaha iyagana qalabkooda dhulkan ayuu maxaa dhahday ku yaalaa. Wax ka dhiman isagana maxaa dhahday ma jiro, alxamdulilah. Dhakhaatiir maxaa dhahday waxaa joogta mataqaanaa iyaguna indhaha ku takhasusay oo iyaguna ay qaliinkii maxaa dhahday wixii indhaha ku saabsan oo dhan loogu yimaado oo waddankeennii ayay noo joogaan, alxamdulilah. Oo wixii loogu mahadnaqo, wixii dibadda loo tegay oo dhan halkan baa loogu imanaya. Kolley tiyaatarka Allaale Hospital intaasuu qaybihiisa kala duwan, inkastoo qaybo kalena maxaa dhahday iyo dee qolalkii xafiisyada dhakhaatiirtu ay fadhiisanayeen, qolalkii labiska xidhana ay dhinac kale yihiin, kii maxaa dhahdaa qalabka lagu nadiifinayo kale oo xagga isna qaybta kale ku yaallo. Kolley inahaasu maxaa dhahday ka kooban yahay. Kolley Raya TV aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay mataqaanaa bulshada ugu adeegto. Adeegayaasheedana aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maxaa dhahday hore usii socdaan oo ay meel gaadhaan baan iyagana u rajaynaynaa. Waddanka horumarkiisana maxaa dhahdaa waxaa ka mid a mataqaanaa in warbaahin la helo, waayo shayga aad haysata haddaan lagula ogeyn maxaa dhahdaa waxba kuma qaban. Markaas iyagana horumar baan u rajaynayna insha Allahu tacaala. Howlwadeenadeedana aad iyo aad baan u salaaminaa. Kolley anigu haddaan nahay Allaale Hospital shaqaalihiisa haddaan ka mid nahay oo aan nahay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wabillahi tawfiiq. Kolley wixii kale su'aala waxaan ka suginaya.
Aad buu mahadsan yahay Doctor Mustafa, Doctor Nuur Macaawiye oo warbixin guud naga siiyey tiyaatarka qaybihiisa, inkastoo qaybo kale jiraan laakiin aan loo ogolayn inay warbaahintu gasho oo u gaara dhakhtarka. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan ee uu noogu taftiray warbixinta nooga siiyey barnaamijkeena Raya Clinic. Kolley qaybaha kale barnaamijka waan ka wareysan doonaa dad kale. Aad baa mahadsantahay.
Aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Daawadayaal, iminka waxaan weli ku sugannahay dhakhtarka Allaale Hospital. Waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii toddobaadlaha ee Raya Clinic oo toddobaadkan iniga imanaya ee Allaale Hospital ee Boorama, degmada Boorama. Waxaa iminka agteeda fadhiya madaxa shaqaalaha ee hosbitaalka, Ibraahim Aadan Faarax, oo warbixin guud iyo mid gaabanba naga siin doona qaybaha ay ka kooban tahay dhakhtarka ka kooban yahay iyo shaqaalaha ka shaqeeya. Isagoo kusoo dhawow marka hore telefishinka madaxa bannaan Raya TV.
Okay, thanks. Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay. Alxamdulilah, waxay mahad iskale Ilaaha yani isku keen kulmiyey. Haddaan warbixin yar oo kooban idinka siiyo cusbitalka, cusbitalku gaar ahaan wuxuu ka kooban yahay 11 department. 11-ka department waxay ugu horeeya department of surgery, uguna shaqo badan, department of fistula, department of medical, department of pediatry, and department of midwifery, department of dentistry, department of radiology, and department of lab, and also department of OPD. Cusbitaalku gaar ahaan wuxuu ka kooban yahay 11-ka department ee soo sheegnay. 11-ka department ee soo sheegnay waa 11 department oo yacni isku wada xidhan, oon kala maarmayn, oon wada shaqaynin. Waxaa jooga cusbitaalka saddex afar dhaktar oo provisional takhasus yacni gaara leh iyo laba dhaktar oon weli takhasus gaara lahayn, laakiin shahaadadii dhaktarnimada haysta oon laakiin provisional aanan noqon, specialist aan noqon. Oo afartaa dhakhtar waxay kala qaabilsan yihiin dhakhtarka ENT surgery iyo dhakhtarka gyne and obs iyo dhakhtarka pediatriga iyo dhakhtarka ophthalmologyga. So waxaa soo raaca markaa saddex dhakhtar oo hal dhakhtar isna yahay dhakhtarka dentistryga iyo dhakhtar isna general surgeon ah iyo dhakhtar physician ah. Cusbitaalku gaar ahaan wuxuu ka kooban yahay shaqaale dhan 60. Shaqaalaha 60-ka dhan waxay isugu jiraan dhakhaatiir, nurse, cleaners iyo auxiliary iyo kuwii kale, maxaa yirahdaa, beerta iyo waashmaanadii joogay. So 60-kaa shaqaale cusbitaalka ayaa 60-kaa shaqaalaba wada ka fargaraya. Mostly shaqaale waxay u badan yihiin yacni nurse, ilaa 15 nurse ayaa cusbitaalka jooga iyo at least 10 doctor. Saan soo sheegnay, markaa cusbitaalku wuxuu ka fargarayaa departmentyada aan soo sheegnay iyo adeegyada aan soo sheegnay loo baahan yahay oo dhan uu ka fargaraya. Waxaad moodaa in cusbitaalku waayahan dambe uu sameeyey yacni horumar zaida, waayo waxaan kusoo darnay sanadkan imika departmentka pediatriga iyo departmentka dentistryga, ilkaha. Sidoo kale sanadka horena waxaa lagu soo daray departmentka ophthalmologyga, indhaha ayaa lagu soo daray. Haddana cusbitaalku sidaa uu yahay adeeg wal oo bulshada u baahnaa oo dhan uu bixiyaa, dhammaantii adeegyadaas oo dhan.
Waad mahadsan tahay. 11 department iyo 60 shaqaalaha ayuu dhakhtarkan ka fargarayaa ku yaalla magaalada Boorama, khaas ahaan xaafadda Sheekh Cusmaan. Waxaan kaloon doctorka weydiiyey, ma jiraa wax kale oo outpatient amba outside aad ka qabataan oo laga baxo marka dhakhtarka laga baxo waxaad caawisaan, ma jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Department ka mida 11-ka department ee cusbitaalku ka kooban yahay waxaa jira department la yiraahdo ama qeybaan idhaahno fistula, oo cusbitaalka yacni gaarna ka ah, at the same time ahna departmentka ugu mashquulka badan cusbitaalka, ana loo yaqaanaa Borama National Fistula Hospital.
Departmentkaasi wuxuu cover gareeyaa Somaliland, Soomaaliya, Djibouti, even Ethiopia iyo gobolada waqooyi ee Kenya. Meel walba looga yimaadaa. Waa departmentka fistulada. Departmentka fistulada waxa weeye waa department free bulshada oo ah, yacni qalliinku waa free, daawadu waa free, cuntadu waa free, wax walba waa free. Cusbitalkana cover gareeya meel kasta oo Soomaaliya ku taalana looga yimaad iyo wadamada jaarka aynu soo xusnay. Waana departmentka run ahaantii la is odhan karo departmentka uguna shaqo badan. Dadka la caawinayana waa dadka u baahan exactly in la caawiyo because of xanuunka ay qabaan iyo nolosha ay ku nool yihiin. Markaad eegto effectiga ay isku leeyihiin, macnaa waa dad aada ugu baahan in la caawiyo. Saa darteed cusbitaalku markaa uu cover gareeyaa dadkaas oo ka imanaya, mostly waxay ka yimaadaan Southern Somalia. Uu cover garayaa, wax walbana waa u free, daawo iyo cunto iyo qalniin, everything waa u free. Departmentkaasa markaa ugu badan wax yacni bulshada lagu caawiyo. Departmentyada kale iyagu waa departmentyo private u shaqeeya.
Doctor, aad baad umahadsan tahay warbixinta aadna siisay. Yaad mahadnaq uga jeedinaysaa?
Waxaan rabaa inaan mahadnaq u jeediyo colleagueska ama doctorska aan wada shaqeyno, oo ugu horeeyaan labada doctor ee cusbitaalka yacni gacanta ku haya maamulkiisa iyo nidaamka uu shaqeeyo. Labada doctor oo ah yacni Dr. Axmed Saciid Walhad iyo Dr. Ibrahim oo loo yaqaano Qaws. Run ahaantii waa labada doctor ee yacni suuro geliyeen cusbitaalkani horumarkaa gaadho, bulshadana uu sidaa u caawiyo. At the same time waxaan mahadnaq u jeedin lahaa dhakhaatiirta kale ee la shaqeeya, sida Dr. Mumin, Dr. Hori iyo dhammaan shaqaalaha kale ee cusbitaalku ka kooban yahay, oo ugu horeeyaan nurseska oo ah yacni kuwa adeega ugu muhiimsan cusbitaalka iyaguna bixiya. At the same time waxaan u mahad celin lahaa Raya TV oo yacni isku dhiirigeliyey inuu sameeyo barnaamijka loo yaqaano Raya Clinic, run ahaantii bulshada laftigeeda faa'iido badan oo ah, oo indho yacni bulshada sii jeeda, wax kale kusii jeeday, kusoo jeedinaya bulshada, tusayana waddankooga yacni facilitieska iyo waxyaabaha uu bixiyo.
Aad iyo aad. Kaas wuxuu ahaa Doctor Ibraahim Axmed Faarax oo ah madaxa shaqaalaha Allaale Hospital oo warbixin guud naga siinayay qaybaha uu ka kooban yahay dhakhtarkan Allaale Hospital iyo shaqaalaha ka howlgala. Aad baa umahadsan, doctor.
Okay, thank you, aad baad mahadsantahay.
Daawadayaal, waxaan intaas nooga eeg barnaamijkeena caafimaadka ee Raya Clinic oo toddobaadkan aan kusoo qaadanaynay isbitaalka Allaale, sida uu shaqeeyo iyo qaybaha uu ka kooban yahay. Barnaamijka waxaan la socodsiinaya anigoo Cabdishaah Cabdi Jaamaca, waa kamaradii iyo hagaajintii Maxamed Deeq Alfa. Waxaa mahad celinayaa guddoomiyaha iyo soo saaraha barnaamijkan, Doctor Mustafa Muumin Aadan, oo qayb libaax ka qaata barnaamijkan inuu suurto galo. Waa anigoo Cabdishaah Cabdi Jaamac iyo Maxamed Deeq Alfa oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.